Bangiga IBS Banki oo ah bangi caalami ah, islamarkaana xarumo kala duwan ku leh caasimadda dalka iyo qeybo ka mid a gobollada kala duwan ee dalka, kana shaqeeyo horumarinta ganacsiga yaryar, kobcinta beeraleyda iyo xoolodhaqatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarka guud ee dalka, ayaa markii ugu horreysay waxaa maanta xarun cusub oo yeelanayo bangiga IBS laga daafuray magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Munaasabadda furitaanka xarunta cusub ee IBS Banki ee gobolka Hiiraan ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ee Baar Walaalaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay bangiga IBS Banki, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, madax ka kala socotay shirkadaha iyo bangiyada ku yaalla magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka, ganacsato, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo lagu casuumay furitaanka xarunta cusub ee IBS Banki ee magaalada Beledweyne. Cabdinaasir Maxamed Raage, maamulaha IBS Banki ee gobolka Hiiraan, oo furitaanka xafladda hadal ka jeediyey, ayaa si kooban uga hadlay muhiimadda bulshada gobolka Hiiraan u leedahay in IBS Banki laga daafuro magaalada Beledweyne iyo weliba shaqooyinka bangigan uu u qabanayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego inaan halkan waxaan maanta u imaanay daafurka bangi caalamiya oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yidhaahdo IBS ama International Bank of Somalia. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina sida sharafta leh ood noo ajiibteen codsigeennii. Marka qaybaha kala duwan in details ama wixii faahfaahin ah mas-uuliyiin kale ka hadli doonto oo bangiga waxyaalaha uu soo process garaynaayo iyo serviceka uu qaban doono. Marka waxaan daafurayey ama introduction aan u sameynayey kulankan. Marka xafladdan insha Allahu tacaala way noo furan tahay.
Sidoo kale Muumin Cismaan Sharaawe, madaxa guud ee barnaamijyada IBS Banki ee Soomaaliya, Shucayb Maxamuud Maxamed, madaxa suuqeynta IBS Banki, oo si wada jira uga hadlay shaqooyinka uu qabto bangiga IBS bulshada Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixiyeen ahmiyadda bulshada gobolka Hiiraan ay u leedahay in bangiga IBS Banki uu ka furto xarun cusub magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, ayagoona si wada jira ugu mahad celiyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gala munaasabadda daafurka xarunta cusub ee IBS Banki ee gobolka Hiiraan.
Kolley IBS wuxuu u yimid halkan in uu ka qayb qaato horumarka magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynayaa inuu tegi doono dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidaa ka warqabtaan, bangiyada waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka waddanka uu sameynayo, iyo dhammaan sidoo kale waxay qayb ka yihiin bilicda iyo caalamka in lagu xirmo qaybihiisa kala duwan. Bangiga IBS wuxuu ka qayb qaadanayaa sidoo kale horumarka bulshada, asigoo mar walba qabanaya ganacsatada yaryar gacan qabanaya oo dhaqaalahooda kor u soo qaadayo, sidoo kale asigoo ka qayb qaadanayo dhammaan xagga constructionka iyo magaalada horumarkeeda. Bangiga IBS, sidaa ka warqabtaan, wuxuu leeyahay xarumo kala duwan sida halkan laydinka sheegayey, wuxuuna kasoo aasaasmay magaalada Muqdisho oo xarumo badan uu ku leeyahay. Sidoo kalena wuxuu rabaa in uu horumarkii uu ka sameeyey meelihii uu hore u tegay si lamida inuu halkan ka sameeyo. Bangiga IBS, sidaa ka warqabtaan, kolley magaciisa iyo wax badan ayuu soo horreeyey.
Markii ugu horeysana baahida loo furaa waxay ahayd in waddanku uu helo bangi international ah uu awooda inuu la tacaamulo guud ahaan bunuugta adduunka. Xaruntiisu weynna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyada bangigu uu bixiyana waxay iskugu jiraan hadba qofkii baahidiisa. Waxaa ka mid adeeg la yidhaahdo personal banking oo loogu talagalay shakhsiyaadka. Waxaa ka mid ah corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira adeeg weyn oo bangigu baxay loo yaqaan investment banking oo loogu talagalay maalgelinta, ha noqoto maalgelinta beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, sidoo kale ha noqoto baabuurta ama ganacsiga. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu bixiyaa adeeg markii ugu horreysay Soomaaliya kusoo kordhiyey, sidoo kale markii ugu horreysay kusoo kordhiyey deegaanada ama gobolka Hiiraan, kaasoo ah adeega kaararka. Bangiga IBS wuxuu bixiyaa laba kaar oo kala ah Mastercard iyo sidoo kale Visa card.
Xubno ka kala socday ganacsatada gobolka, odayaal dhaqameed, madaxda shirkadaha iyo bangiyada ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa si wada jira u soo dhoweeyay furitaanka xarunta cusub ee bangiga IBS Banki ee laga daafuray magaalada Beledweyne, ayagoona talooyin u soo jeediyey madaxda bangiga iyo weliba bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan kelimadda ku habboon halkan uga mahad celiyo bangiga IBS oo halkan laga furayo. Bangiga IBS waxaan leeyahay, Bangiyada gobolka ka jira ama Soomaaliya ka jira, haddii aan hadda magacooda ku hadlayo, in ay hore uga furnaayeen bangiyo kale. Marka waxaan leeyahay, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya.
Anigoo ku hadlayo madaxa sektarka korontada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan soo dhaweyneynaa lana shaqaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, bangiga IBS oo baahi badan loo qabay in meeshii aad doonto aad si fudud wax u gaarsiisato.
Bangiga IBS xafladda oo dhigaayo oo ku daahfuraayo bangi ahaantiisa oo ku soo biiray bangiyadii hore u jiray ee gobolka Hiiraan, waan idinku soo dhoweynaynaa gobolka Hiiraan. Ka oday ahaan iyo ka maaragtay ka gobol ahaanbo aad iyo aaday farxad noo tahay.
Runtii markii hore waxaan bangiga ku soo dhoweynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaan u sheegaynaa magaalada Beledweyne inay tahay magaalo istiraatiiji ah, ganacsiga ku habboon, ganacsatadeedana ay yihiin dad u bisil yacni shaqada bangiyada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhubow, gudoomiye xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji oo ku hadlaya afka maamulka heer gobol iyo degmo ayaa soo dhoweeyey xarunta cusub ee bangiga IBS Bangi ee laga daafuray magaalada Beledweyne, islamarkaana tilmaamay in waqti loo baahnaa la keenay IBS Bangi magaalada Beledweyne, ka maamul ahaan ay aada u soo dhoweynayaan.
Marka insha Allah waxaan u hambaleynaynaa bangiga IBS. Soo dhawaa waan leenahay, soo dhawaaw insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Kelmadda keliya oo nooga bannaan waxay tahay soo dhowaada. Gobolka waa gobolkiinnii, inaad hormarisaanna waa laydinkaga baahan yahay. Siday hore u sheegeen ganacsatadii Xaaji Dhawahawiyo iyo ganacsatadii Xaaji Fari iga horreeyey, waxaan leenahay gobolka wuxuu u baahan yahay horumarin, in la maalgishto, annagana waa ku faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Injineer Cabdikariin Calinuur, oo ka qayb galay munaasabadda daafurka xarunta cusub ee IBS Banki, islamarkaana ku hadlaya afka golaha wasiirada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, maadaama uu ka mid yahay qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa soo dhoweeyey xarunta cusub ee IBS Banki ee laga daafuray magaalada Beledweyne, asigoona talooyin u soo jeediyey madaxda bangiga IBS Banki iyo weliba bulshada gobolka Hiiraan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, farxaddeedana aan la soo koobi karin, maanta inaan ku arko magaalada Beledweyne ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan maaragtay haysano ATM machine. ATM machineka baahida loo qabo aad ay u fara badan tahay. Waxaa jira dad badan oo qurba joog ah, dad badan oo fiisa kaara haysto, dad badan oo bangiyo ku leh maaragtay waddamada dunida dacaladeeda oo magaalada Beledweyne markay imaadaan aanan awoodi karin inay access u yeeshaan inay lacagtooda la soo baxaan. Marka waxaan maanta u mahad celinaynaa maaragtay shaqaalaha IBS iyo kambaniga IBS, International Bank of Somalia, inay maaragtay noo fududeeyeen baahiyo badan oo jiray, waana idinkaga mahad celinaynaa. Qofkii qurbo aado ama qof qurbo ka yimid ayaa dareemi kara baahida loo qabo maaragtay in la helo maaragtay ATM machine ama ka bank international ah.
Intaasi kadib ayaa waxaa si wada jira xaragga uga jaray xarunta cusub ee IBS Banki ee laga daafuray magaalada Beledweyne gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhubow, gudoomiye xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Inji, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Injineer Cabdikariin Calinuur iyo sidoo kale madaxdii ka socotay IBS Banki. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.